Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalihii qaaliysaytihiin, xaaladiin iyo warama? Alxamdulilah, anagana waa ni fiicanahay. Maanta waxaa lahayaa nadaafada guud guriga, ma fahanteen asxaabe? Maasha Allah, horta guriga waa soo xaaqay. Ugu horeyn horta waa soo xaaqay, waa soo goglay, waa tirtiray, ma fahanteen? Haddana waxa waaye tirtirihii ugu dambeeya ahaaya, waa daahirinoyaa. Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo. Isbuucii hal mar guryaha iska soo titira aniga, maalmihii kale waa la iska xaaqaa. Marka waxa waaye, maasha Allah tabaarakallah, jadwalka hadduu kuu saxan yahay wax kaa halaabay ahba iska yar, ma fahanteen? Waxaan dhahoyaa waa kaasaa subax waaye, iftiinkaas aa ujeediin waa subax 3 saac meelahaasaa la joogaa. Markaa quraacda kari kadib aan waxaan galay inaan guryaha hagaajiyo. Maalin Arbace ay tahay, aniga wax waaye maanta Arbaca nadaafada guud maxay to aa qabtaa, ma fahanteen? Guryaha hagaajintii haday tahay, dhardhaqis haday tahay, maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo yacni hal beri aan guri hagaajis iyo dhardhaqo ma iskugu aadiyo, sababtoo ibni aadanaa tahay, waa daaleysaa, soo maahan? Waxaa sameeyaa maalintan dharka dhaqaayo, waxaan ka hormarnaa horta nadaafada guriga. Talaado meelahaas markay talaado tahay oo kale guryaha iska hagaajiyaa. Soo talaadadan waa mashquule, wax yar arin yar i gashay, saas darteeda marka waan ka gaari waa inaan gurigeygii maxay xooga saaro. Maanta oo Arbaco waxay marka i qabatay inaa oo waa maanta dharka dhaqaayo. Waxay ii qabatay marka maadaama oo shalay aan guriga hagaajinaan dhahay, laazim waa inaan maanta guriga hagaajiyo ciyoob dheer, dharkana aan dib iskaga dhigo, ma fahanteen? Ana hadii kale yacni qof walbo dabeecadu leeyahay. Ana waxaan jeclahay inaan guryaha horta soo hagaajiyo, aan go-yada kasoo bedelo, soo goglo, aan soo nadiifiyo. Markaas kadib markaan ogaado qolasheedii yaa maasha Allah ee nadiif ii tahay, marka dharka wasaq soo baxay aan kala arko. Bacdeen waxawaaye ee maanta ku xigtay dharka inaan hal meel iskugu aruuriyo. Maanta ku xigta waxaa sameynaa aan dharka iska dhaqaa. Maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan aa ujeedin waxaa noogu jiro meelahan dhan waxaa noo ooli jiray ebelka hore bacyo badan. Hadeer bacyaasha waxaan sameeyey alaabta maadaama aan iska faala haysanin, baakadan yar waxaa igu jiro shoobin. Soo shoobinkan aa ujeediin baakad weyn ii taali jirtay, maadaama oo laga gaday, yacni alaabta i kala yaraadeen oo la qaaqaatay, inta yareeda xirtay aan baakadan yar kusoo raseeyay. Meeshaan waxaa ku jiro surwaalal iyo dharka wiilasha kusoo shubay. Bacdan hoose aa ujeediin waxaa ku jiro baatiyaal, kuwa isku jooga aa dhihin iyo kuwa maxay oo saddex saddex yaard iyo bar ee u jijiran yihiin. Marka waxaan dhahay bacyaashan tirada badan meesha aan kala yareeyo. Alaabteedii waxaan sameeyey saasaa usoo raray, ma fahanteen? Iskifaale intaa ka sameysaneen, insha Allah waa sameysan doonaa. Adduunyada wax waay tartiib tartiib leh, ma fahanteen asxaabe? Miiskaa yarna ujeediin waxaan soo saartaa xijaabado iyo maxay baatiyaal oo daaqadaha ah. Kadibna asxaabteeda aan jeclahay, saa ujeediin banaankaa soo baxay, cagsaarka iska jafay. Maasha Allah tabaarakallah, gurigeygii nadiif ay tahay. Waxaan rabaa inaan baafka fadhiisto, ma fahanteen? Aan dhardhaqo. Kadibna waxa aniga hadaa maanta nadaafad kusoo kaco, caloosheeda xataa wax uma raadin, ma fahanteen? Waa af bilaawday, alxamdulilah, Ilaahay ii barakeeyo. Mashmashkaas yar iyo sambuuskaas wax waa xaafada lagu gadaa. Marka markaa u baada oo kale waa soo gataa, ma fahanteen? Maadaama quraacdii iska kariyey, soo afbilaab ahaana u cunay. Waqtiga igu socdo inaan fadhiisto cunto cunno istaaga ku cunaya, saas ay tahay. Kadibna waxaan rabaa inaan dhardhaqo u fadhiisto. Soo dharka waa kala bixiyey. Dharka maanta waxaan rabaa inaan ku dhaqo baaf. Baafka waxaan ugu dhaqi rabo wax waaye, dharka qaara waxay ay tahay yacni baatiyaal cusub aa ku jiraan iyo fustaamadii gabdhahayga, soo xijaabadaha yaryar oo ilmaha ay ciyaalka gashtaan oo wax ku dhegdhegan, nuun yacni fisas ku dhegan. Soo waxaan diidaa qasaalada hadaa ku rido ciyoob dheer iga bahdilmayaan, ma fahanteen? Maanta waa maalintii baafka ee dharka kale waa iska dhigay. Soo dharka waxaan kasoo qaatay, aan kasoo baxsaday kuwaan aan gacanta ku dhaqi rabo. Maasha Allah tabaarakallah. Saa ujeedin walaalahey qaaliga, dhardhaqoogeena gudagalnay. Ilaahay xoogeena hanoo barakeeyo. Hooyo markaa tahay.
Yaa aa guri joogtid, wax waaye inaad jadwalkaaga saxatid, wax ka macaan badan ma jirtaa ku dheh. Walaahi bilaa horta maantan Arbacay aheeday, soo videogan waxay ahayd inaa oo maanta yacni Khamiis inii soo dhigo. Internetka zaaid noo dhibayay, soo internet dartiisa waxaa insha Allah nii soo dhig. Habeen waxaan soo codeeyay oo Jimce ah, maalin Jimce inuuna soo gaaraa rajeyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allahu tacaala. Marka asxaabteeda aan jeclahay, dharka soo maadaama aan dhar gacanta ku dhaqooyo, marka waxaa diidanaa inuu camera, yacni videoga oo nagu dheeraada ah ku caajistiin, speed aan nagu furay. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama gurigay soo hagaajiyey yaa oo hoosheedii kale ah soo dhameeyey. Soo markaa baafka fadhiisatid, sida qasaalada oo kale maahan. Qasaalada dharka hadaa ku shubatid, hoosha kalena waa sii qabsan kartaa, ma fahanteen? Laakiin mar hadaa baafkan soo fadhiisatid, inaa maanta o dhan kacad wax kale masii sameyn kartid. Marka aniga waxaa sameeyey hoosha horta kooda soo qabtay. Waxaana maadaama aan baafka maanta dharqo u fadhiisanayo, maanta o dhan ma ka kici karayaa, ma fahanteen? Hoosha kalaa kooda hor meel soo saaray, kadib aa baafkeyga dhab kusoo dheh. Maxaa idin dheh? Insha Allah xili waxay ahayd tahayd 4 saac meelahaasaan baafka fadhiistay. Markaan gurigeyga meel soo saaray, waxaan rabaa markaan dhardhaqoo dhameeyay kadibna haddana inaa qada karis galo. Alxamdulilah, caafimaad aan ku shaqaysano hadduu Ilaahayna siiyo, alxamdulilah. Gabarey, wax waa jadwalkaaga iska sax. Mar hadaa jadwalkaaga saxatid, walaahi maasha Allah tabaarakallah, wax kaa halaaba male. Ana saan ay tahay, hadda isbuucii hal mar aan dharka dhaqaa, ma fahanteen? Hal mar aan dharka dhaqaa, ma isdaaliyo. Ewelka hore waa is maxay waa iska lifi jiray, hadda kalif ma jirto. Dharka waa aruurinaa ku dheh, juwaan inta u dhigo yaa aa ku aruurinaa isbuucii hal marne. Maasha Allah tabaarakallah, way igu filan tahay inaa dhaqo. Xiliyada kuleelka markee tahay waxyar dharka way igu badnaahayaan markii kale, laakiinse isbuuci hal maraa dhar saas u badan maba dhaqabo. Meeshaana ujeediin waraa idinkugu badiyey. Waxaan kusoo shiiday malaay, malaay soo ceerina soo shiiday. Meeshaan baradho iyo waxaa kusoo shiido basal iyo toon iyo waxaasi. Waxaa arki jirteen kabaab oo hilib laga sameeyey. Maanta waxaan tusayaa kabaab oo malaay laga sameeyey, fahanteen? Agteen maalmaha malaay raqiiska agtiin kawaramabo, kiiladii nus dollar ma ka hesheen malaay jeedar kiiladii nus dollar? Marka maalmaha dhan malaay malaay iyo waxaasa xaafad ka jiray. Marka waxaan sameeyey, ilmaha waxaan rabaa inaan ugu soo tuuro kabaab yar, maadaama se ukun ii yaalin. Ukunta hilibku waa isku keenaa soo maahan? Ukun iima yaalo, waxaan kusoo darsaday bur. Ukun bedelkiisa bur yaraa kusoo darsanee, markaas wuu isku yacni ku kuusmaa, ma fahantay? Haddii kale wuu kala tegaa, khudaarta ku shubtay iyo waxaas dhan wuu kala tegaya. Asxaabteeda quruxda badan aan ujeediin, meeshaan waxaa lagu soo duway waa malaay, ma fahanteen? Hilib ma ahan, malaay, kabaab malaay oo laga sameeyey. Maasha Allah tabaarakallah, barowee wallahi aad aad u macaan badan yahay. Ani maalintaas sameey wax waa xaafad waa ku yaraana, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah, Ilaaha noo barkay. Horta waa la cunay, meeshoo maray Ilaahay nima marsiiya, ma fahanteen? Intaasna waxa waaye kaftana iga tahay. Soo waa ujeediin, malaayga saasoo noqday. Bardho yarna waa kusoo daray. Bardhada waxaa ugu dan lahaa soo yacni malaayga jeedarka waa aragteen, qaleel waay soo mahan? Marka bardhada iyo basasha markaa isku soo shiiday, aa malaayga ku dhex qasay, waxyar wuxuu ka dhigaa wax jijilcan oo qoyan oo dhadhan leh. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeedin sidaan quruxda noogu soo baxay. Soo kadibna waxaan sameyneynaa insha Allah bariisa u karsanay iyo maraq. Markaa u karinay, waxaa waaye cuno u fadhiistay, ciyaalku waa qadeeyeen. Waxaana marka iga tama fahanteen? Anigana waxa waaye jabigee iska qaatay, dugsiga kala aadeen, waa u qabeeyey ilmaheygii, alxamdulilah. Waxa waaye hooyo adag noqo, mar walbo jadwalkaaga iska sax. Casar intii laga gaarayo wax waaye inaa hooshaada kala tuurtida la rabaa, ma fahanteen? Meeshaan ujeedin waa kaasaa banaankii yaraa aan dhar ku dhaqay, waa soo dhaqay dharkeyga. Hadda rabaa inaan ka laalaabo oo xareysto alaabtan. Waxa waaye horka dhaq horka xareeya ka dhacad, ma fahanteen? Qorax kuleelka jirta awgeed aa ku dhahay bismillah. Anina shaafad dhar ku marido, markaan aan qasaalad ku dhaqayo xataa aan shaafad ma geliyo dharka. Intaa dhaqaa raacsiiyo aan miiraa, Xargale ku tuuraa, sababta anaga agteena waxa waaye qoraxdana horta aada u kulushaa. Ma sheegi karin meelaha kale hadday qorax kuleel jirtay in kale, laakiinse kole adduunka waa isku mid, ma fahanteen? Laakiin anaga waxa waa agteena badda, yacni xeebta u dhownahay. Soo Baraawo xeebta, yacni xeeb uu leeyahay, soo maahan? Baddaas cusbadaas soo tufaya iyo qoraxda kuleel, walaahi hadaa mar maalinta dharka dhaqa oo kale gacmeyga xataa way bedelmayaan ku dheh. Dadka wejiga quso marsanaa iyo waxa isku qasqasayaan, ani ilaa awoodiis maba ka gaar fursadaas maba u ahaybo. Dharkaygaa dhaqday, asxaabteeda quruxda badan, waa soo xareysay. Videoga dhamaadkiisa waxaan leeyahay bye bye, maca asalaama.